Kulanka wadatashiga xafiisyada fulinta ee ku saabsan ka qaybgalka bulshada xuska maalinta caalamiga ee helitaanka xogta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, wasiir duulaha madaxtooyada Puntland, madaxda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey maalintan caalamiga agaasimaha waaxda warfaafinta ee wasaaradda.
Xuska maalinta helidda xogta, okay, yay ka timi marka horeysa? Fikirkaas uu ka yimi, sida la sheegay, UNESCO bay ka timi. Shirweynihii UNESCO ee 2015-kii la qabtay ayaa horta designkaasu ka yimi. Marka horeysa naqshadaas halkaasay ka timi, laakiin waxaa jirtaa sideedaba in la helo xogta oo muwaadiniintu ay helaan nooca doonaba ha noqdeen, any citizen oo dalka ku nool, waxa weeye waa xuquuq asaasi ah.
Intaas kadibna waxaa goobta ka hadlay islamarkaasna hadalada isaga dameeyey madaxda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo martidii kale ee xafladda ka qayb galay.
Warbaahintu maanta ay isku arkayso qaybaheeda kala duwan marka laga yimaado, sidoo kale inuu yahay kulan loo dhan yahay oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kasoo qaybgalayso oo aysan cidi ka maqnayn. Waxaan ugu horreyn u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta oo iyadu abaabulka iyo qorsheynta iyo runtii uyeerista iyo hagistaba naga garab siisay. Waxaan wada leenahay dalladda PUNSA iyo uradeeda kala duwan iyo wasaaradda.
10-kii waxay ahayd Octoobar markii aanu isugu nimaadnay bandhigiisa, Octoobarkii kalaan joognaa. Kulanka maanta marka in fursad la isa siiyo dadweynahana aanu balweydiino oo maxaa la yidhaahdaa wixii inoo qabsoomay sanadkaas jiray, iska wareysano helista xogta Puntland sida ay tahay, maxaa inaga dhiman, sidee hore ugu wadi karnaa, sidee xeerka aynu samaysanay ugu dhaqangelin karnaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo sharafna noo ah maanta PUNSA inay noo facilitate garayso kulankii ugu horreeya helis xog looga hadlayo oo aan ku koobnayn wariyaal keliya aan ku koobnayn.
Xogtana waa muhiim, sababtoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa ku jira dad raba in loo qareemo oo xogtooda la gaarsiiyo dowladdu, hadday ahaan dadka meelaha fogfog degan iyo dadka dulman iyo dadka xuquuqdooda ee la qaatay. Dowladduna iyaduna ay u adkaysato marka xogtaa la keeno, aysan dadka dhihin maxaa loo soo duubee, ee iyaduna xogta ay ka qaadato.
Xisbiyada sababtuna waxa weeye dadkeenu weli ma baran oo ma yaqaaniin in la challenge gareeyo wacyiga jira si loo helo isbeddel.
Laakiin waxaan arkay wiil Gaalkacyo inta ka soo baxay Qandala kubad ku dheelaya, taana kartiba u leedihiin, Soomaali waa ku tilmaamantihiin.
Taas kadibna waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiir duulaha madaxtooyada Puntland oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani.
Dowladii dilaya, ganacsatadii dhibaateynaya, amaba qof shaksiya karaamadiisii si uu bahdilaya, waxay noqonaysaa markaa in cod kastaaba sharciga gacanta ku qaadato. Marka waxaa muhiim ah inagoo rabna dowladdu aad bay muhiim ugu tahay dadku inay inform yihiin. Bulsha marka ay xog hayso bay laba arrimood muhiima samaysaa: in si bulsho ah oo ummadeed isu abaabusho oo ay u hormariso wixii danta dadka deegaankaas ku jira ay tahay. Talabaadna inay dowladda accountable noqoto oo ay dowladda la xisaabtamaan si furan oo runtii progressive ah oo wax.
Gabagabadiina waxaa shirka xuska maalinta caalamiga ah ee helitaanka xogta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir.
Shay aan tixraac lahayn oo meel laga soo xigan, saxaafadda waxaan ka codsanayaa inay iska dayso. Waxay waxyeelaysaa hufnaanteeda, waxyeelaysaa qofka tabinaya hufnaantiisay, waxyeelaysaa kalsoonidiisay, waxyeelaysaa dadku ku qabayo wararkiisa, miidiyaha uu ka shaqeeyo kalsoonida dadku ku qabay waxyeelaysaa. Bahasha marka la tebinayo ha loo fiirsado waxa la tebinayo, wararka tirokuteenta ah, wararka been abuurka ah, muxuu ahaay, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo, waayo sumcadda waxa aad meeshaad ka shaqayso iyo shakhsiyantaada wararka dambe.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duuleysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaare sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaare sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.